Good morning and welcome back to Apple.
Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Sidaan wada ogsoonnahay, shirkadaha teknolojiyaddu waxa ay sanad kastaa qabtaan bandhigyo ay kusoo bandhigayaan ikhtiraacyo iyo qalabyo cusub oo ay soo kordhiyeen. Waxaa kaloo laga yaabaa inay soo bandhigaan waxyaabo ay horey u soo saareen si ay wax ka beddeleen. Apple 8-dii Maarso ee sanadkan waxay soo bandhigtay ama ay qabatay bandhig weyn oo ay ku soo bandhigtay qalabyo cusub, islamarkaana kuwo horey u jiray ay wax ka beddeshay. Waxaan rajaynayaa inaad ila socon doonto oo aad dhammaysan doonto muuqaalkan si aan kuugu sheego waxyaabaha ay soo kordhisay iyo isbeddelada ay samaysay shirkadda Ameerikaanka ee loo yaqaano tufaaxa. Waxaan ku bilaabayaa iPhone 13 oo ay soo saartay sanadkii hore, ay keliya ku soo kordhisay midab cusub oo ah midabka cagaarka. Laakiin iPhone 13-nada kale wuxuu uga duwan yahay in geesaha iyo dhabarka dambeba uu cagaar ka yahay. iPhone 13 sanadkii hore ayay soo saartay, keliya midabka cagaarka ayay kusoo kordhisay iPhone 13 iyo iPhone 13 Pro. Wax kale oo iPhone 13 kusoo kordhay sanadkan ma jiro, midabka keliya. iPhone kale ayay soo saartay shirkadda Apple sanadkan, laakiin sida caadiga ah iPhone-ka waa qaali oo waan wada ogsoonnahay. Sidaa darteed waxay Apple dhowrkii sano ama marmar soo saartaa taxane iPhone ah oo raqiis ah, laakiin tayadiisu ay sarayso. Sanadkan waxay soo saartay iPhone SE 3 oo dabcan leh maskaxda uu leeyahay oo kale iPhone 13-ka. Waxaa ku jira chipka loo yaqaano A15 Bionic chip oo uu ku yimaado iPhone 13-ka. Dabcanna iPhone SE 3 waxa uu leeyahay 5G. Waa raqiis marka lagu leeyahayna waxa uu ka bilowdaa $430, waa uuna ka qaalisanaan karaa dabcan. Waxyaabaha kale ee Apple ay soo kordhisay 8-dii Maarso ee sanadkan waxaa ka mid ah iPad cusub oo loo yaqaano iPad Air 5. Dabcan iPadkan waxa uu leeyahay 5G. Waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay iPadyadii hore waxaa ka mid ah speedka ama xawaaraha, maadaama uu ku yimaado chipka caanka ah ee loo yaqaano M1 chip oo ay soo saarto shirkadda Apple, laakiin qiimihiis waxuu ka bilaaban doonaa $600, wauna ka sarmari karaa dabcan. Sidaan wada ognahay, qalabyada caadigaan isticmaalno sida kombiyuutarada, mobilada, tabletska ama iPadka, xawaarahooda ama speedkooda waxa uu ku tiirsan yahay waxa loo yaqaano processorka ama chipka maskaxda ee qalabka markaa ku jira. Sanadihii hore Apple waxay ku tiirsanayd shirkadda caanka ee loo yaqaano Intel si ay uga hesho processorada ay ku samaynayso kombiyuutaradeeda iyo tabletskeeda. Laakiin sanadihii dambe waxay shirkadda Apple isku dayday inay iyadu soo saarto chipkeeda u gaarka ah ama processaradeeda u gaarka ah. Sidaa darteed waxay ku bilowday chip ay ugu magac dartay ama processor ay ugu magac dartay M1 chip. Dabcan xawaarihiisu waa uu wanaagsanaa. Kadibna waxay soo saartay M1 Max oo ah processor ka xawaaro sareeya midka M1-ka ee ay markii hore soo saartay ee ku bilowday. Laakiin haddeer waxay shirkadda Apple keentay fikrad aad u cajiiba oo aad u wanaagsan, kaasoo ah inay isku dhejiso ama ay isku xirto laba chip oo M1 Max ah si ay u soo saarto processor cusub oo loo yaqaano M1 Ultra. Dabcan xawaaraha M1 Ultra aad ayuu u wanaagsan yahay. Processorada ama chipka aan haddeer kuu sheegay ee M1 Ultra ah, waxay shirkadda soo saartay kombyuutar cusub oo ay ugu magac dartay Mac Studio, kaasoo ay ugu talagashay inay adeegsadaan dadka xirfadlayaasha ama professionalka ah. Sidaa darteed kombyuutarka yar ee Mac Studio waxau ku imaan doonaa laba chip oo kale ah M1 Max ama M1 Ultra. Dabcan midka Ultra ah ayaa aad u qaaliya marka loo eego kan kale. Waxay qiimaheedu kale yihiin $2,000 iyo $4,000, laakiin ogow, shaashad kuma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu kordhiyo chipka ah M1 Ultra waxuu ku imaan doonaa ama la socda RAM cabirkiisa uu yahay 128 GB.
Oo RAM ah dabcan. Shaashadan ayaa ka mid a waxyaabaha ay Apple soo kordhisay sanadkan. Waa shaashad tayadeedu yahay 5K, cabirkeedana uu yahay 27 inch. Shaashadan qiimaheedu waxa uu ka bilaaban doonaa $1,600. Si kooban, waa intaa waxyaabaha ay shirkadda Apple shaacisay 8-dii Maarso ee sanadkan. Fadlan qaybta hoose nagula wadaag fikradaada iyo waxa ay kula tahay. Maxaa u aragtaa inuu qaali yahay? Maxaad u aragtaa in uu yahay ikhtiraaca ama wax soo saarkii ugu wanaagsanaa ee ay 8-dii Maarso shaacisay Apple? Sidoo kale, maxaad iibsan lahayd, maxaadan iibsan lahayn? Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doonto haddii aadan ka mid ahayn bahda ama asxaabta im dad badan ayaa dabcan kusoo dhaweynaya haddii aad nagu soo biirto. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay idankii, nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown